Aan isugu nimaadno hoolkan shirarka annagoo ka qayb galayna xil wareejinta labada agaasimo guud ee xilka la kala wareegaya. Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska, Doctor Mawlid, oo muddo fara badan wasaaraddan warfaafinta ka shaqaynayay, shaqooyin fara badan iyo juhdi badanna ku bixiyey wasaaradda isbeddelkeeda, iyadoo loogaa sida ahayd, iyadoo oo meel fiican maraysanaa wasiirka noo yimid Cabdi Xirsi. Wasaaraddu waxba ahayn oo burburtay oo siday tahay Ilaahay ogyahay. Maantana aad arkaysaan meesha aan fadhino oon xilka ku kala wareejinayna quruxda ay leedahay inaan lagaba heli karin magaala madaxda Garowe, in hudheelo la kiraysta mooyaane xafiis kale u qalmo uusan jirin. Nasiib wanaagga maanta Ilaahay nagu soo beegay inaan labadaa mas-uul, anigu wax badan ka oran maayo. Ibraahim isma naqaano, waa nin hadda nagu cusub, shaqo cusub iyo aan wada yeelan doono. Laakiin annaga wasiirkii agaasimihii hore inala shaqaynayay uun baan hadde soo wada shaqaynay, isagun baan dhaqankiisii, kartidiisii, awooddiisii ka hadli karnaa. Isaguna dee uma baahna maanta ammaan, oo meesha aan fadhino quruxdeeda ayaad ka garanaysaan iyo xafiisyada wasaaradda heerka ay marayso. Maanta wasaaraddu waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey abid intay Puntland jirtay ay soo gaartay. Agaasimaha cusub hadda noo imaanayana dee kolleyba meel buu mas-uul ka ahaa, laakiin annagu waxaan iska jeclaan lahayn ciddii annagu aan isbarannay kolleyba inay nala joogto. Qolada kale uu ka imaanaya Ibraahim waxay jeclaan lahayn malaha in dee saaxiibkooda ay wada shaqayn jireen ay wada joogaan, laakiin duruuftaan ogolayn. Anuu warka soo koobaya, bacdamaa wasiirka uu joogo oo isaga warbixinta rasmiga isaga uu leeyahay, haddii waan boogaadinayaa wasiirka agaasimaha guud ee hore ee nala joogay Mawlid inuu mataqa Ilaahay u barakeeyo meesha uu tegi doono. Kolley rag buu ugu tegi doonaa, waa u ducaynaynaa. Agaasimaha guud oo annaga hadda nagu cusub noo yimaadno, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo midaan wada shaqayn fiican yeelanno oo dhammaan ragga isku wada, agaasimayaasha isku wada. Wasaaraddan waa wasaaradda ugu ballaaran Puntland, wasaaradaheeda saddex wasaaradood bay ka kooban tahay, hal wasaaradeed ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa inaan isagana ku soo dhaweyno gacmo furan iyo qalbi furan. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostaha, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, iyo mas-uuliyiinta nooga timid hay-adda qandaraas bixinta Puntland, oo runtii ugu horeeya ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-addaas oo halkaana la jooga. Munaasabadan aad baan ugu faraxsanahay xil wareejinta ah oo runtii ay ka muuqato dad badan oo dhallinyaro ah oo wasaaraddaana ka soo shaqeeyey, haddana u heelan inay ka shaqeeyaan, inay halkan joogaan. Aniga magacayga Cabdisaaq Gosol baa la yidhaahdaa, agaasimaha guud ee warbaahinta iyo horumarinta tiknolojiyadda dowladda Puntland oo wasaaraddan qayb ka ah. Runtii xil wareejintan maanta halkan ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostaha, hidaha dhaqanka ee dowladda Puntland, Mudane Ibraahim Cumar Aadan oo hadda inoo yimid, iyo agaasimihii hore, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland muddo soo hogaaminayey, oo runtii mas-uuliyiinta halkan wax badan ka soo qabtay, lafdhabar u ahaa, haddana loo wareejiyey inuu hogaamiyo hay-adda, uu noqdo guddoomiyaha hay-adda qandaraas bixinta dowladda Puntland, Mudane Mawliid Abuukar Abkey. Runtii waxaan leenahay xil wareejintan quruxda badan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto mid u gudubta fulin howleed oo macno leh oo inta laga rajaynaya noqota. Agaasimaha guud ee wasaaradda hadda kusoo wareegay, Mudane Ibraahim, waxaan leenahay mudane soo dhowow, waxaan leenahay kusoo dhowow bahda warbaahinta iyo isgaarsiinta dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa oday roog cadaayo oo wax badan soo shaqeeyey inuu yahay. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo looga baahan yahay khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu soo kordhin doono. Aad baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Agaasimihii guud ee hore wasaaradda Oo hadda u wareegay xilka agaasimaha guddoomiyaha hay'adda qandaraas bixinta. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaad ka tagtay meel lagaa jecel yahay, meel aad wax badan ka qabatay, meel aad sumcad ku lahayd. Waxaan rajaynayaa xilka lagu magacaabayna Ilahay kaaga baryaya inuusan noqon mid aad ku ceebowdid. Waxaan rajaynayaa in khibradaada iyo dhallinyaronimadaadii, waxaan u malaynayaa haddee Ibraahimna khibrad buu noolaa imaanaya, adna dhallinyaronimo iyo firfircooni baad la tegaysaa. Annaga faan bay noo tahay adoo ka yimid wasaaradda inaad wax badan kusoo kordhisay hay'adda qandaraas bixinta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mid aan ku faanno ay noqoto. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan u mahadsan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, agaasimaha guud ee wasaaradda ee cusub ahaana guddoomiyihii hore qandaraasyada, agaasimaha guud ee wakaaladda wararka iyo tiknolojiyada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qandaraasyada, agaasimayaasha waaxyaha, madaxa qaybeedyada, shaqaalaha dhammaan wasaaradda warfaafinta, tiimka hay'adda qandaraasyada, guddiga iyo shaqaalaha qaybihiisa kala duwan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aadka u quruxda badan inaan maanta xilalka kula kala wareegno aniga iyo Ibraahim. Run ahaantii hadal badan oran maya, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay laba kelmo. Mid waxaan ka leeyahay Ibraahim iyo wasaaradda iyo tiimka meesha jooga, midna waxaan ka leeyahay shaqadii awal hore u socotay. Run ahaantii Ibraahimow, dee kolley wasaaradda waad la socotay meeshii awal hore ay joogtay oo xogagaal baa dowladda u tahay. Maanta meesha ay maraysana waad aragtaan. Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii iyo wasiirkii halkan soo gaarsiiyey ee tiimkay ahaa ee ragga aad aragtaan meesha fadhiya oo u badan dhalinyaro junior oo raggii jaamacadaha ka soo wada baxaya, rag khabiiraayo ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda qaybta isgaarsiinta, agaasimaha dhaqanka, agaasimaha warfaafinta Saleemaan Siciid Nuur iyo rag kaloo aad u tiro badan oo meeshaan ka maqan. Lama soo koobi karo shaqaalaha wasaaraddu. Halkan waxay gaarayaan 72 qof. Inta badan qaybo badan oo la bedelay baa jira oo raggan dhallinyarada juniorka lagu soo bedelay oo shaqada ayagu ka kaaftoomay. Shaqaaluhu aad bay u fara badan yihiin, laakiin maaraynta iyo maamulka howl capacity badan baa ku hor taalla. Shalay meeshii ay joogtana maanta ma joogto. Insha Allah waxaana rajaynayaa birrina maanta meesha ay joogto inaysa joogayna meel kasii sarraysa aad gaarsiin doonto adiga tiimkaaga. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaanoo muhiimadda waxa ay tahay waxaanu kusoo shaqaynaynay oo halkan kusoo gaarsiinay waa team work, ma aysan ahayn dee wax kale oo aanu dadka dheerayn. Wadajirkaasaan kusoo wadnay ilaa wasiirka iyaga oo boolisiga nagu hogaaminayay ilaa nadiifiyayaashayadu waxaanu ahayn dad shaqada u siman. Isla markaasne dee hadba waxaanu ku jirnay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn oo isku celcelin yaanu ku wadnay. Authority iyo awood dowladnimo iyo regulation shaqaalanimo iyo kala dambayn ma aysan jirinoo nabadoonayn baanu ku wadnay oo dhinacay hadba ka leecdo laga taageerayay haddii Ilaahay idmo. Maantana sidaad aragtid wasaaradda dhammaanteed way wada qalabaysan tahay. Hoolkan kal hore ragga qaarkii, ragga badankiis oo og yahay sida uu ahaa markii madaxtooyadii hore ka guudhay, maantana quruxda uu leeyahay dee waad aragtaan oo shirarka iyo waxa lagu qabto. Hoolkan sidaad aragtid teleconference roomkii halkan waxaa laga hagaa ilaa shan wasaaradood oo madaxtooyadu ka mid tahay. Yaa internetkooda toos waxaa looga galaa meel allaale iyo meeshii shir ka socdo, Ingiriiska ha ahaado, Maraykan ha ahaado, internet xoog lah ku xiran. Qalabka meesha ku rakiban waa qalabkii internetka shirkadda Golis ay barnaamijka World Bankiga laga qalabeeyey. Xafiisyadii kale shalay waa adigii soo arko soo marmaray. Xafiisyo dhanoo waxaa jira kombiyuutaradoodii iyo miisaskooda ay saaran yihiin aan weli la isticmaalin, qol walbana uu sidiisii u dadan yahay. Aanan ugu talagalnay qof walba oo shaqaalahan ka mida ama xafiis walbana kombiyuutarkiisii iyo qalabkiisii u yaallo, kuwaasna ay kaydka yihiin mashruucii ICT-ga oo weli aanu ku daba jirno, lagu daba jiray, ay shaqadii soconayso insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wasaaradduna maanta run ahaantii sidii raggii igu horreeyay ay sheegeen meesha ugu fiicnayd bay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelo kasii fiican oo ka badan inay gaadho. Qaybo badan bayna iskugu jidhaayo, hadday isgaarsiin ahaan lahayd, hadday warfaafin ahaan lahayd, hadday dhaqankii ahaan lahayd oo laga soo sheekeeyey, dalxiiskii oo awal hore ka wareegayo hadda haddana lagu soo celiyey. De waa wasaarado badan oo isa saaran, laakiin waxay baahan tahay juhdigu meesha uu maraya in laga sii wado haddii Ilaahay idmo. Wax walbana waxaa looga gudbayaa inaad uga gudubtid wadajirka iyo saaxiibtinimada iyo tiimka wada shaqaynaya, sababtoo ah far keliya fool ma dhaqdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u bogaadinayaa wasiirkaygii iyo shaqaalihii. Run ahaantiine meesha aan ka tegayo waxaan jeclaan inaan sii joogo, sababtoo ah dee malaguba kulama sugo inaad sii joogtid, sababtoo ah marka aad joogtid shaqaale iyo wasiirkoodii iyo dee dad tiimoo isku xiran oo saaxiibo ah oo gacmaha ishaysta, micnaha wax la heli kara maahan. Run ahaantii wasiirro badan baa la soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan wasiirkayga mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa. Kuwii horena khayr Allaha siiyo. Wada shaqaynta iyo maanta meesha aanu soo wada gaarnay dee ma aanu soo gaarnayn, laakiin saaxiibtinimada iyo meesha aanu soo gaarnay aan kusoo gaarsiinay. Insha Allah shaqaalahana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan kula dardaarmayaa sidaad igula shaqayn jirteen qayb walbo ay shaqaaluhu yihiinba inaad si la mida aad ula shaqaysaan agaasimaha guud ee wasaaradda loo soo magacaabay, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda joogay ee Gosol asagana sidaas oo kale, sababtoo ah gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allah anna diyaar baan ini ahay inaan ila sii shaqeeyo meeshii iyo meel ka sii fiicanna aan mar walbana dee dhinaciinaan ahay oo wasaaradda kama tegina waan u tegey insha Allah haddii Ilaahay idmo. Hadalka badin mayo, waqtiga wasiirkuna meel buu u socdaa. Insha Allah guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Tiimkayga cusubna waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waa inay soo dhaweynayaan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdi Xirsi waa salaaman yahay. Agaasimiyaalka guud ee wasaaradda, Abkey oo guddoomiyaha qandaraasyada ah iyo saaxiibkeen agaasimaha guud ee warbaahinta waa salaaman yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo xubinta qandaraasyada Axmed Shire iyo xisaabiyahanaga qandaraasyada Cabdirasaaq waa salaamayaa. Hay-addii aan hadda ku soo biirayna shaqaalaheeda iyo agaasimiyaalkeeda o dhan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan hadal yaroo kooban iraahdo. Kolley dowladnimadu micnaheeda waxaa weeye in amar la kala qaato. Shalay meel baanu shaqaalo ka ahayn, maantana meel baanu loo soo bedelay. Meel kasta oo la tagana waxa un ay tahay in loo adeego bulshada Puntland iyo Soomaaliya. Runtiina anigu qof ahaan waxaan jeclahay in shaqada dowladda siday tahay loo qabto. Wasiirka oo kale siyaasadda iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo shaqaalaha intaba guud ahaan asagaa mas-uulka ah. Agaasimaha guud waa adigu madaxa shaqaalaha. Kala dambeyn iyo sharci wax lagu maamulo haddii la waayo, wasaaradda ballaarnaanteeda iyo tiradeeda shaqaalaheeda tirada badan, haddii nin walbaba mataqaanaa amarka sidii loo siiyo uu qaato, waa la helayaa in natiijo la gaaro. Hadiise ay tahay qofkii lala hadlaba inuu si kaleeto asaga uu doonayo siduu rabo inuu ku socdo oo aan ahayn nidaamka dowliga, iyadana waa un lugooyo aan meelna lagu gaaraynin. Runtiina dadkan waa dad isyaqaana, isku dada. Waxaana horumar lagu gaari karaa shaqo, in walbaba shaqadiisa uu qabto, isaga oo hadba cid walbaba ciddii ka sarraysa markaas ay ka amar qaadanayso. Anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa in ay kolley Puntland iyo Soomaaliya wax u qabsoomaan baan jecelnahay, in la wada shaqeeyaan jecelnahay. Cabdixirsi intaan ka aqaano kolley Puntland dadka ku howlanaa inay saldhigato hore u socoto ayuu ahaa. Annagana waa kula shaqaynaynaa siyaasaddaas wanaagsan ee uu qaatay. Hadalkaygana waxaan ku soo koobayaa, bal Ilaahayna ha laga boqo, waajibaadkii Ilaahay uuna saarayna kaasaa ugu horeeya, kan waa kii labaad wey.
Khayrna idin rajaynayna. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda, Mudane Cabdi Xirsi.
Salaamayaa agaasimihii guud ee hore Mawlid, agaasimaha wakaaladda, agaasimaha cusub ee wasaaradda, ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada iyo xisaabiyaheeda iyo staffiska kale, dhammaan agaasima waaxeedada wasaaradda, madax qaybeedada iyo mas-uuliyiinta kale oo halkan fadhida iyo saxaafadda. Waxaana ku salaamaya salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle halkaan isugu keenkeenay. Wax hadal badan halkaan kama furna. Waxa weeye waa xil wareejin anugu xilka u kala wareejinayno Mawliid oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka, iyo Ibraahim Cumar Aadan oo ah hay-addii qandaraasyada Puntland oo agaasimihii guud hadda ee wasaaradda ah. Waxaan rabaa Mawliidna inaan idhaha: Mawlid, meesha aad tegaysa Ilaahay khayr hortaada ha dhigo, Ilaahayna shaqadaada ha ku fududeeyo. Mawliid waxa weeye agaasime aniga intaan hadda wasaaradda aan joogay, waxaan u malaynayaa 8 bilood maaqan 9 bilood baan wasaaradda joogaaye, si fiican inuu soo shaqeeyey buu ahaa oo staafka markii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka laga reebo, shaqaalaha wasaaradda iyo laamaha kala gedisan ee wasaaradda aad iyo aad isugu taxalujiyey inay shaqeeyaan oo uu koontaroolo. Sababta agaasimaha guud waa injinka rogaya wasaaradda isaga weeye. Haddaa aragtid wasaarad shaqaalaheeda iyo shaqadeedu soconayso, wasiirku uu howlo badan yaho, siyaasaddu u qaabilsan yahay, injinka rogo mishinkaahe agaasimaha guud weeye. Isagaa laga rabaa inuu wax walba koontaroolo, qofka shaqaynaya ogaado, imaatinka shaqada uu ogaado, baahida wasaaradda uu wasiirka soo hordhigo, meeshii wax laga qaban lahaa. Injin haddaa aragtid wasaarad kacsan, haddaa aragtid, 65% agaasimaha guud iyo staafka ka hooseeya sida agaasima waaxeedada iyo madaxa qaybeedada ayay ku xiran tahay wasaaradda. Wasiir ma kiciyo, laakiin dadka staffiska waabaa wasaaradda kiciyo. Wasaaraddan anuu markaan imi, dee agaasimayaashii way joogaan, waxaa way joogaan. Waxaanu qaadanay ilaa 11 ardaydii jaamacadaha ka soo baxday oo waxaanu u qaadanay madaxa qaybeedo. Dowladda mushaahar badan kama qaataan, dee maba helaan, mushaahar ma helaan, laakiin waxay uga shaqeeyaan wasaaradda iskaa wax qabso iyo inay dalkooda u shaqeeyaan oo maaragtay waxna xafiisyada ay ku bartaan, wasaaraddeena ay kiciyaan. Qaar ka mida halkaan ay shaqo ka heleen wasaaradda. Sababta qofku markuu shaqeeyo oo xafiisyada wax ku barto oo wakhti uu geliyo inuu maamulka iyo qaabka loo shaqaynayo uu barto, dee markaas wuxuu heli karaa qof baraatig qaatay oo aqoontiisi baraagti usoo qaato, meel kasta ka shaqaysan kara wey. Marka dhallinyarada hadda shaqaynaysana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo voluntariga ku shaqaynaysa oo madax qaybeedada ah, aad baan uga mahad celinayaa. Agaasimayaasha guud aad baan ugu mahad celinayaa. Ibraahim waxaan leeyahay, Ibraahimow, anigu wasaaraddan markaan imi, dee hadda agaasimayaasheediina way joogaan, shaqaalaheediina way joogaan, meel bay joogtay. Maantana meel fiican bay maraysaa. Meesha fiican ay maraysana agaasimaheeda guud iyo agaasimayaasheeda guud iyo agaasima waaxeedadeeda iyo shaqaalaha iyo madax qaybadeeda keenay. Waxayna u keeneen ka warqabka iyo kontaroolka agaasimaha guud. Dad badan baa halkan hadda wasaaradda ku qoran, kuwo badanoo aan shaqo imaan oo beeshi noqday baa jira, laakiin inta maaragtay shaqaynaysa waa inaanu isla ognahay oo qof walba shaqadiisa uu diiwaanka xilliga ay ku habboon tahay yimaado, xilliga ay ku habboon tahayna uu ka tago. Kuwa beeshina baa jira oo aan shaqada imaan karin, sidoodaan uga warqabnaa, meeshoodaan kaga warqabnaa. Waxaa lagaa rabaa marka, Ibraahimow, maanta waxaa timi wasaarad dhisan baa timi. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii inay halkaa ka sii horumadho, aad meesha aad kala qabsatid. Dadkaana waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin, control bay u baahan yihiin, ka warqab bay u baahan yihiin. Ninka soo shaqo tegay, ninkaan soo shaqo tegin, faylis ama saxiix baa laga sameeya wasaaradda lagu sameeyaa. Qofkaasu 15-ka casho ma imaan, 20-ka casho ma imaan, saddexdaa maalmood ma egaan. Agaasimo shaqaalaha jira, madax qaybeed shaqaalaha jira oo kontaroola arrintaa kontaroola. Waa wasaarad la kontaroola shaqaalaheeda inay shaqeeyaan. Maaha wasaarad qofku markuu rabana uu iska imaan karo, markuu rabana uusan markuu tegay iska tegi karo.
Qofku fasax buu leeyahay, fasaxiisaa lagu ogeeya oo fasax lagu siiya. Marka waxaan rajaynayaa wasaaradda inaad la soo gashid dardar cusub, horumar cusub, aqoon cusub. Annaguna waa kugu soo dhawaynaynaa oo waxaan rabnaa meeshay maraysay inaan kaala sii horumarino ayaan rajaynaynaa. Adiguna aad dhiig cusub wasaaraddii kusoo siyaasid baan kaa rajaynayaa. Qodobka labaad kale oo aan raba inaan ka hadla waxa weeye, shaqaalow, agaasimihiinnii guud maanta laga bilaabo Ibraahim weeye. Waxaa la rabaa Ibraahim inaad la shaqaysaan. Hadduu isagu shaqayn waayana, shaqadu inay isaga dembiga u fuulo. Haddaa idinku shaqayn weydaana, Ibraahim inuu riboodka idinka keeno oo sidii abkeyba uu keeni jiray, hebel shaqayn waye, hebel shaqayn waye, isagaa laga rabaa. Xil buu madaxa ku duubtay. Qofku ummadda inuu adeegaa la rabaa. Intuu xafiiskaa joogo ummadda in loo adeego oo ummadda loo shaqeeyo wuxuu qaban karo, mar hadduu qofkii meesha ku magacaaban yahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka naloo keenayo Ibraahim Cumar Aadan. Aad baanuna aan u sii dhawaynaynaa una soo dhawaynaynaa ninka la yidhaha Mawliid, agaasimihii hore. Ilaahayna ha u fududeeyo shaqadiisa. Qolada hay'addana waxaan leenahay, war nin fiican baa nooga kiihibiye, soo dhoweeye oo shaqada la qabta. Kole isagu maaragtay waxaan rajaynaya xaggiisa inaan ceebe ka imaanin baan rajaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa, maadaama meesha uga horreyseen, qofka meesha qof walba aa uga horreysay soo dhoweeyo, shaqada ku soo dhoweeye oo ku ixtiraam oo maaragtay la fududee. Ee ha noqon moogtay qof dhardhaar ku noqdo, isagoo obstacle ku noqda shaqada lama rabo. Ama wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta shaqaaleed ha noqoto iyo agaasimaha u yimi, ama hay'adda qandaraaska ha noqotee, cid walba cidda u timi ha walaalaysato, ha soo dhowayso, ha la shaqayso. Wixii markaa uusan meesha ka garanayna ha u fududayso, ha tusto moogta ilaa adaa meesha uga soo horeeyay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.